War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysa. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen, kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa.
Haween wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaaliya ee caaw. Wararka aan idiga hayo waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo beeneeyey in ay khatar amni ka jirto magaalada Muqdisho, asaga oo weerar ku qaaday mucaaradka.
War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysa. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen, kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 December 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta.
Wasiir, waxay ku eedeynayaan
War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaalay ayay hoos u dhigeen.
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Waay wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax, inaan guulaysanno waa rabnaa, laakiin 20 xisbi oo kale oo Soomaaliyeed ay og yihiin oo dadkoodii qaarkood dadkoodii ay hoggaaminayaan ayaa doorashada u tartamaysa, waana la arkaa. Tani wax indhaha lagu qarin kara maaha. Nimankaas maanta waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay nimanka madasha calaacalka ee Jasiiro fadhiya inay ka shallaysan yihiin go'aanada ay qaateen. Waxaan fariintan indiraaye waxaa weeye, waradeer, dadkiina dhinac ka raaca. Fursad badan baa soo lumiseen, waxaad ka soo horjeesateen diiwaangelintii, waxaad ka soo horjeesay shalay u dambaysaad hadallo xunoo maala yacni ay sheegayseen. Maanta fursadda u furan waa inay hambaliyayaan, ha hambaliyayaan Muqdisho. Waa laga bilaabo caawa, waa dhaaftay. Maqribkii galabta marka la soo xidho gobollada loo jahaysanaya. War gobollada dhan baa loo jahaysanaya, gobolladoo dhan. Eeda u mahadsanteen. Yaa waa xisbiyada waaweynaa sheegaysa, xagee jooga? Yaa waayo maba isdiiwaangelinba xisbiya kuwaas, xisbiyana maahan, waa meel yaroo mawlac oo lagu casheeyo weeye, mana ahan mayse isdiiwaangeli. Xisbi waxaa la yidhaahdaa xisbigii isdiiwaangeliyaa xisbi ah, amaa waxa kale soo maaha naynaasa lala baxay. Waa annagaa kuu sheegayna fariintaan u dirayno, fursaddii dhaaftay maalmihii lasoo dhaafay hadday haystaan, ha u hambalyeeyaan dadka caasimadda Muqdisho, ha u hambalyeeyaan siday ugu hambalyeeyaan kuwa Puntland, ha u hambalyeeyaan doorashadii isku caanashubkii Axmed Madoobe siday ugu hambalyeeyeen oo 15 sano ku dhowaad meel iska fadhiya oo ninkii la tartamayey uu xidhan yahay, guriga ku dheggan madaxtooyada uu ku xidhan yahay, siday ugu hambalyeeyeen midaan Muqdisho ka dhacayso kaliirka oo loo jeedo muuqata ha ugu hambalyeeyaan. Waradeer, qaadaca sheegaysaa muxuu yahay? Qaadaca sheegaysaa muxuu yahay? Ayagaas qaadacay, kuwaas lugaha iska jaray. Qaadac waa luga jarad waay. War filada waa halka banaanka taagan ama fila ku dhex jirta.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin u diray shacabka caasimadda Muqdisho.
Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aad weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku celbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, degan oo kalsooni lagu qabo.
Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysa ama hunguri ka hayay dibu noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo isdaba joog ah oo ay Dan Qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: "Bulshadani walle wacad bay marto, dalku waa one man iyo waa one vote, war kalena ma jiro." Hambalya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.